Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel waliba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2018-ka oo ah sanadkan hadda sii dhammaanaya. Barnaamijka ayaa alaba waxaa ka daawataan TV-ga Universal sanad waliba dhammaadkiisa, anagoona kusoo qaadano wararkii ugu waaweynaa ee sanadkaasi lasoo dhaafay ama 12-ka bil lasoo dhaafay ka dhacay daafaha caalamka iyo weliba Soomaalida deegaanada ee degto. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Horaantii sanadkan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xukuumaddiisa wuxuu ku sameeyey isbeddel, waxaana isbeddelkaasi dadka saameeyey ama wasiiradii saameeyey ka mid ahaa Wasiir Yuusuf Garaada iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo ayagu saameyntaasi taabatay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa ra-isul wasaaraha cusub ee sanadkan loo doortay Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho soo gaaray, isagoona kulan la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana imaanayaa kulankaasi kadib markii isbeddel muuqda oo ka dhacay Geeska Afrika, isbeddelkaasi oo hogaaminayo dowladda oo hogaaminaysa dowladda Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna booqasho kala duwan ku bixiyey qaar ka mid ah gobolada dalka, booqashadaasi oo lagu magac daray Socdaalka Nabadda, waxaana uu ku gaaray deegaano ay ka mid yihiin maamulada Galmudug iyo weliba Puntland. Dhanka iyo Somaliland, ciidamada Somaliland iyo ciidamada Puntland ayaa waxaa sanadkan gudihiisa ku dhex maray dagaal deegaanka lagu magacaabo Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana lasoo sheegaya halkaasi ciidamada Somaliland ee sheegeen in weerarka marka hore ay kusoo qaadeen dhanka iyo Puntland, halka ciidamada Puntland ayaguna ay sheegeen in weerarka oo kala yimaaday ama oo kaga imaaday dhankaasi iyo Somaliland. Dhanka iyo Puntlandna waxaa bilihii lasoo dhaafay hareeye khilaaf u dhexeeyey madaxweyne Gaas iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona khilaafkaasi oo sababay kadib markii guddi oo soo magacaabay madaxweyne Gaas, guddigaasina saacado kadib waxaa sidoo kale asaguna ka daba magacaabay madaxweyne Cami, oo asaguna sheegay in guddigan uu yahay meedka saxda ah oo xagga sharcigan asagoo xaq uu leeyahay. Dhanka iyo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la filayay inay dhacdo 17-ka Disembar ayaa waxaa dhacay marar badan oo dib ay u dhacday doorashadaasi, taasoo sababtay khilaaf ku aadan, ugu dambeynna sababtay in madaxweynihii xilka hayay ee Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sheegay in mar dambe oo isku soo sharxi doonin xilkaasi, maadaama oo sheegay inuu iska casilay, taasina oo ku sababay in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in dowladda ku eedeeyey in gacan ee ku leedahay khilaafkan kala soo dhex galay doorashadiisa, iyo weliba sida uu ka dhawaajiyey qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi ee Shariif Xasan oo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya loo qaaday magaalada Muqdisho, taasoo sheegay in sharci ay ahayn. Dhanka iyo waqooyiga Mareykankana haddaan eegno, Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo iyadu halkaasi xildhibaan deegaan ka ahayd ayaa waxay ka mid noqotay tartan dheer kadib inay ka mid noqoto xildhibaanada u tartamaya Aqalka Cad ee waddankaasi Mareykanka ee Koongareeska looga arrimiyo, waxaana ugu dambeyn ay ku guuleysatay in u suuro gashay riyadeeda ah inay gaarto halkaasi. Ilhaan ayaa sidoo kale waxay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay Muslim ah oo ka mid noqoto, weliba Soomaaliya oo ka mid noqoto xildhibaanada aqalka Mareykanka oo ah halka looga taliyo waddankaasi Mareykanka. Iyo weliba wiil Soomaaliyeed oo Soomaaliya Mareykan ah ayaa isaguna wuxuu ku guuleystay in uu ka mid noqdo ardayda kaalimaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay waddankaasi Imaaraadka Carabta. Waddanka Koonfur Afrika oo magaca inta badan markii la maqlo oo lagu soo xusuusto dhibaato badan oo shacabka Soomaaliyeed halkaasi ku nool loo geysto, ayaa halkaasi waxaa lasoo sheegayaa in sanadkan muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugan halkaasi goobahooda lagu gubay. Waxaana sidoo kale wararka ku daaban doontaan dhacdooyinka sanadka ka mid ah qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaguna gaaray magaalada Johannesburg ee waddankaasi Mareykanka iyo weliba magaalooyin kale ee ka tirsan waddankaasi Koonfur Afrika, halkaasi ay uga qeybgalayeen shir caalami ah oo halkaasi lagu soo agaasimay. Ugu dambeynna qodobka ku daawan doontaan ayaa wuxuu yahay ama ka mid ah madaxweyne Donald Trump ayaa asaga weli loo maar la-yahay.
Waxaana sidoo kale markii ugu horeysay oo kulan oo la qaatay Kim Jong Un oo ah hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, oo sanad iyo bar ku dhowaad hawada hadallo kulkulul ee isku marinayeen. Xiriirka caalamka oo la leeyahay iyo weliba sidoo kale wariyihii waddanka Sacuudi Carabiya ee Jamaal Khashoggi lagu dilay magaalada Istanbul, safaaradda waddanka Sacuudi oo ku leeyahay waddankaasi Turkiga iyo weliba magaalada Istanbul. Waa sidee xiriirka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya iyo weliba kan Turkiga? Waxaa ka wareysan doonaa waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo asagoo inta badan indhaha ku haya wararka caalamka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2018-ka. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo mar kale kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2018-ka oo ah sanadkan sii dhammaanaya oo 2018-ka oo ah hadda aan ku guda jirno dhammaadkiisa bisha December. Sida aa ku daawateenba hordhaca barnaamijka horaanta sanadkan 2018-ka horaantiisii bisha koowaad ee January ama Janaayo ayaa xukuumadda Soomaaliya oo hogaamiye mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu sameeyey isku shaandheyn ku aadan qaar ka mid ah wasiiradiisa. Waxaana isku shaandheyntaasi dadka ee galaafatay ka mid ah wasiirada ee ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Yuusuf Garaad iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, iyo ra-iisul wasaare Abiy oo markii ugu horeysay magaalada Muqdisho soo gaaray tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ee ka mid yihiin Allah u naxariistay 22-ka bisha December aa ku jirno dhammaadka sanadkan waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday weriye Cawil Daahir Salaad oo magac iyo magac weyn ku lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bahda saxaafadda, gaar ahaana ka tirsanaa bahda TV-ga Universal TV sanadihii lasoo dhaafay. Weriye Cawil Daahir Salaad ayaa sidoo kale xili barsamaadkii wuxuu kasoo shaqeeyey ama ka mid ahaa shaqaalihii Raadiyo Muqdisho, waxaana 2000 oo ku biiray ama ka mid ahaa asaasyaashii idaacadda iyo telefishinka Horn Afrique. Waxaana sidoo kale 2005-tii inta ka dambeysay Cawil Daahir wuxuu ka shaqeynayay telefishinkan caalamiga ee Universal TV. Allah u naxariistay qarax ayuu ku geeriyooday asiga iyo weliba qaar ka mid ah howlwadana TV-ga Universal 22-ka bishan December oo hadda aan ku guda jirno. Waxaana sidoo kale dad kale oo Soomaaliyeed oo ayaguna halkaasi marayay qaraxaasi oo galaaftay noloshooda. Haddaba qodobkaasi iyo weliba qodobo kale ayaa waxaanu soo koobaya oo guud ahaan sanadkan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba Soomaaliya waryaheena Maxamed Nuur Shuuriye.
4-tii Janawari sanadkan 2018, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa laga qaaday xilalkoodii. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii arrimaha dibadda, waxaa lagu bedelay Danjire Axmed Ciise Cawad oo ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka. Cabdi Faarax Juxa, wasiirkii arrimaha gudaha, waxaa lagu bedelay Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo ah ganacsade in muddo ah ku noolaa dalka Kenya. Khadra Axmed Ducaale, wasiiraddii ganacsiga, waxaa lagu bedelay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo horey uu ahaa wasiirkii warfaafinta Soomaaliya. Waxay xilka qaadistan dhacday 4-tii Janawari 2018. 10-kii Janawari 2018, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar loogu magacdaray socdaalka nabadda waxa uu ku maray qaybo ka mida gobollada dalka. Markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaasi waxa uu socdaal wakhti qaatay ku bixiyey qaar ka mida gobollada dalka.
Waxaa ii qorshaysan inaan tago Puntland, waxaa ii qorshaysan inaan tago Galmudug, waxaa ii qorshaysan inaan tago Hirshabeelle. Insha Allah waana ku noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaqiiqdii dowladdaani horta runtii hadda xukuumaddan waxay jirtaa 2 bilood. Waa dhab, aniga waa ii dhammaaday, maaragtay, 100-kii maamul waa ii dhammaaday, laakiin dowladda waxaan oran lahaa xukuumaddu iyadu waa 2 bilood bay jirtaa. Runtii waxa noo qabsoomay waxaan oran karaa wax la taaban kara weeye, laakiin dee 2 bilood waa iska yar tahay. Laakiin bilowga waxaa ummadda u muuqda oo aan rabnaa inaan ummadda u muujinno inaan jidkan ku soconno uu yahay jid wanaagsan oo geedqaad leh oo aan doonayno inaan amnigii ku soo celinno, ummaddiina rajo ku gelinno.
Waana noo bilaabatay, waxaan rajaynaynaa in aan wax badan qabanno bilaha iyo sannadaha soo socda hadduu la yidhaahdo.
Waxaa noo soo gabagaboobay socdaal dheer oo qaatay 17 casho aan ku soo marnay Puntland iyo Galmudug. Runtii socdaalkaas wuxuu ahaa socdaal shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed si diiran oo wanaagsan ay halkaas noogu soo dhoweeyeen, iyagoo ahaa dadka reer guuraaga, ardada, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, dumarka Soomaaliyeed, salaadiinta, culimada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta ay ugu sarreeyaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ee diiran ee halkaas noogu soo dhoweeyeen, oo saacadaha badan ay u taagnaayeen qoraxda si ay u arkaan madaxdooda iyo dowladooda u arkaan. Taas waxaa noo soo baxday runtii dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dowlad jecel, dad soo dhoweyn wanaagsan.
15-kii Janawari 2018 waxaa geeriyootay fanaanadii caanka ahayd Khadiija Cabdulaahi Daleys. Fanaanadii weyneed ayaa ku geeriyootay magaalada Toronto ee dalka Canada, waxayna ka tirsaneyd Khadiija Cabdulaahi Daleys hobolada Waaberi. Fanaanadan ayaa muddo ku xanuunsanaysay halkaasi, waxaana la sheegay in ay ku geeriyootay cisbitaal ku yaala magaalada Toronto. Khadiija Cabdulaahi Daleys ayaa ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeya ee heesa. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ahayd gabadhii ugu horreysay ee heesta gabdhaha ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxay sanadkii 1936-kii ku dhalatay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxay ahayd fanaanad wadani ah oo ay jecel yihiin dadka Soomaaliyeed. Khadiijo Cabdulaahi Daleys ayaa ahayd gabadhii ugu horreysay ee 1952-kii hees ka bilowda Radio Muqdisho, wakhtigaas oo aysan jirin aaladda duubista. Waxay samayn jirtay in ay timaado idaacadda si ay toos markaa uga heesto. 16-kii Janawari 2018 ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka degay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxaana garoonka loogu sameeyey soo dhoweyn heer sare ah. Doctor Abiy ayay u tahay markii koowaad oo uu Soomaaliya tago tan iyo intii uu la wareegay xilka ugu sarreeya Itoobiya. Warar xilligaa la helaya waxay sheegayeen in booqashadan ay ka dambeysay booqasho uu Itoobiya ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaanahan markaasi tegayay dalalka gobolka ku yaala ee dariska la ah, isaga oo horey u booqday Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey Doctor Abiy oo xilligaa la socdeen askar aada u hubaysan. 19-kii Februari 2018 golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay isbeddel uga sameeyeen taliyayaasha ciidamada sida nabad sugidda, booliska iyo asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha booliska ayaa loo magacaabay Bashiir Cabdi Maxamed, halka taliyaha nabad sugidda loo magacaabay Xuseen Cusmaan Xuseen, halka taliyaha asluubta loo magacaabay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hore xilkan u hayay. 9-kii Abriil 2018 loolanka adag kadib waxaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iska casilay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa si rasmi ah ugu xaqiijiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da wakhtigaas inuu go'aansaday inuu xilka iska casilo. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in go'aankan uu qaatay si uu burbur uga badbaado baarlamaanka. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in kulanka Arbacada ee baarlamaanku istiqaaladiisa uu ka horgudbin doono wakhtigaasi. Faahfaahin dheeraada xilliga kama uusan bixinin sababaha uu isku casilay iyo tallaabada xigta ee uu qaadi doono, mana uusan faahfaahinin arrintaasi. Hase ahaatee waxuu si rasmi ah iscasilaadiisa u sheegay maalintii Arbacada ahayd markii la isugu tegay baarlamaanka bishii Abril sanadkii 2018.
Maanta oo ay bishu tahay Abriil 12, 2018, waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan.
Mabda'aas ilaalintiisii ayay maanta ka tarjumaysaa inaan idin hor imaado, istiqaaladeydana idin dhiibo ammaanada aad igu xilqaanteen 11-kii Janaayo 2017-kii aan idin soo celiyo, ayadoo golahan jiritaankiisi bidqabo, xubnihiisa oo isqaba oo ay wada goobjoog yihiin. Maalmahan dambe waxaa jiray in kuwa alla ka cabsigoodu yar yahay ay baraha bulshadeed ku tabinayeen lacago malaayiin ah layga siistay istiqaalada iyo xilka degidda. Haddaba anigoo ku taagan nuxurka dhaartaas aan horay u soo maray, waxaan si alla ogaan ah u rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in aysan jirin wax dhaqaalo ah oo laygaga iibsaday istiqaalada dhiibiddeeda, laa dowladdeena walaa dowlad shisheeye, ayagoo markhaati iyo goobjoog ahaayeen markii aniga iyo madaxweynaha arrintan aan ka wada xaajoonaynay. Waxay ahaayeen arrimo muhiim u ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena, kuwa u dan ah xasaanadda iyo xasaanadda xubnaha iyo xurmada xarunta golaha shacabka. Waxaan ku heshiinay inaan si dhow uga wada shaqayno danaha iyo wanaagga guud ee dalka iyo xasilinta siyaasadda dalka. Wuxuu ii ballan qaaday in uu igala tashan doono igana tixgelin doono arrimaha masiiriga oo ah dalkeenna, inaan iska kaashanno iyo inaan iska kaashanno arrimaha sharci dejinta anigoo xildhibaan ah.
May 2018, khilaafkii ugu weynaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Bartamihii sanadkan ayaa ahayd markii uu soo baxay khilaaf u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shan madaxweyne ayaa marka hore go'aan ku gaaray arrintan, laakiin waxaa jiray goor dambe inuu ka baxay heshiiska madaxda dowlad goboleedyada madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana golaha aqalka sare uu isku taagay xal u helidda khilaafkan taagan, waxna uu sheegay in xal laga gaaray. Ma jirto wax kulan oo ay isugu yimaadeen madaxda dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, welina waxa uu u muuqdaa khilaafka mid halkiisa ka jira.
Looma qaadan karo dowladaha dimuqraadiga iyo dowladaha waaweyn ee caalamka iyo qaabkay ku dhisan yihiin. Dhul wada boog ah oo wada cadowa oo wada danqanaya laguma maamuli karayo. Waxaanaan arki jiray iyo rabitaankaaga waxay u baahan tahay in lagu maamulo kugusan iyo kugusan iyo walaalow maxaa jira iyo see waxu jiraan iyo waxaan maxaan wax ka qabanaa. Taasaa Soomaaliya lagu maamuli karaa. Maanta sidanaan rabaa iyo sidanaan maamuli jiray laguma maamuli karayo. Madashani markii horena waxay u samaysantay inay danaha dowlad goboleedyada iyo midda federaalkaba ka hadasho. Maantana midii baan ka wada hadlaynaa. Maanta waxaa tareed lagu sameynaya, la cabsi gelinaya isteydyadii, doorashooyinkii baa waddanka waxaa laga hadlayaa hal constituency baa lagu dooran iyo sidanaa la yeelaya iyo seen kusoo noqonaabaa lagu salaynaya. Ee war waddankan iyo seebu yahay iyo xaggee marayaa lagama hadlayo. Dhaqaalihii waa midka aan ka hadlaya, qaabka aan yeelayno. Amnigii may wixii aanu ku heshiinay 170 iyo intaasoo container saasoo taalla, waxaa la yidhi 6 days after baan idiin soo diraynaa. Ilaa hadda waxaa laleeyahay UN bay ku maqan tahay, wayna dhammaatay. Rasaastaan anigu waayay shabaabkaa helaya. Faragelinta isteedyadii wixii intay badatay waxaa laga hadlayaa aan kan xeerraadihii waan bedelay, gudoomiyii maxkamadda sare, baarlamaankii waan bedelay, isteydyada waa wada bedelaynaa. Ma dowladdan iyo mujtamac dhan wada nacamlaha xaggee laga helaya?
Dalka ha la badbaadiyo, ha la isugu tago, ha la qaylo dhaamiyo, ha la isugu yimaado, war xaggee wax ku wadaan ha la yidhaahdo, dalka ha la badbaadiyo labadaas sano soo socda. Waxaa kaloo ka sii daran, dalka Soomaalida asxaabbu iska lahaa uun waxuun ay ka dhexeeyaanoo dowlado ah adduunka. Canada oo intay noo jirtaad aragteen, intaad aragtay Soomaaliya ku noosha oo in badanoo ku noolay meelahaan hadda joogto. Maalin dhaweed gabar Sacuudiya wax la yeelay daraaddeed baan calaaqaadkeeda khatar u galay. Bal maxaan ka rabnaa anagu? Maxaan la dhex geliyey?
Waa maxay danta Soomaalida? Annagu qaranka Soomaaliya haddaan nahay, horta danteennu maxay tahay? Ama si kale haddii loo yidhaah, national interest maxaan leenahay? Maxaan deriska ka leenahay? Maxaan gobolka ka leenahay? Maxaan caalamka ka leenahay? Oo aan qeexno danteenna. Adduunka saaxiibtinimo iyo qaraabo iyo sida guddoomiyuhu u sheegay xidid laguma joogo, waxaa lagu joogaa dan. Annagu horta waa inaan isu sheegno, iskana dhaadhicinno danta aan leenahay haddaan Soomaali nahay. Meeshaan aan ku naallo adduunka Ilaahay nagu beeray, maxaa danahoon leenahoon ku badbaadnaa kuna horumarnaa? Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxay markii hore ku burburtay Wada tashi la'aan iyo in laga fekeri waayo ama laysu qiri waayo in talada la wada leeyahay, oo koox gaaruhu ismooday inay dadka ka caqli badan tahay, ka wadanisan tahay, ka wanaagsan tahay, ka toosan tahay.
Waxaan rabnaa inuu noqdo living yani document 100-ka sano, 200 sano soo socota Soomaali ay isku maamuli lahayd weeye inaanu ka hadalno. Waxaanu berito u dhiganayna maaha wax ujeeddo siyaasadeed oo 2020-ka ama 2024-ka laga leeyahay ma noqonaysee. Waxay noqonaysaa wax aanu ka baaraan degnay si ay u noqdaan wax la jaan qaadi kara, ay ku dhaqmi karaan jiilasha soo socda, oo mar walba ah wax nool oo saxa oo la taaban karo. Waxaan rajeynaya marka shirku inuu noqdo shir barakaysan. Ya odayga wadaadka ku tufay. Marka waxaan rajeynaya shir barakaysan oo Soomaaliyeed inuu noqdo. Waxaan rajeynayaa shir aanu khayraysano dhammaanteed, Soomaaliya ay khayraysato inuu noqdo, uusan noqon mid ay sharaystaan. Wanaag badan baa ka soo bixi doona, wanaag Soomaaliyeed buuna shirku ka shaqayn doonaa.
28-kii Juun 2018, wararka laga helayay Itoobiya waxay sheegayeen in la sii daayay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda ONLF. Dowladda Soomaaliya ayaa la xasuustaa in bishii Agosto ee sanadkii hore ay u gacangelisay Itoobiya, waxaana tallaabadaasi la xusuustaa in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo in ay ku weysay inta badan taageeradii ay shacabka ku dhex lahayd. Sawiro la dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay Qalbi Dhagax oo dhar noocyada kala duwan leh wata oo markaasi dhex mushaaxayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Qalbi Dhagax oo xilligaasi hadal kooban warfideenka siiyey waxa uu tilmaamay in la sii daayey, islamarkaana amarka lagu sii daynayay uu bixiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. 22-kii Agost 2018, isbeddel ayaa ka dhacay maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddiga fulinta xisbiga dimuqraadiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa madaxweyneha u doortay Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar. Kulan maalmihii ugu dambeeyey ay ku qaateen golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa Mustafe Maxamuud Cumar loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka. Mas-uulkaasi cusub ee wakhtigaa la doortay ayaa la shaqaynayay Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda UN OCHA la yidhaahdo, waxaana uu deegaan ahaan ka soo jeedaa degmada Dhagabuur ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, isaga oo markaasi bedeli doono madaxweynihii sida kumeel gaarka wakhtigaasi Axmed Cabdi Maxamed Ilka Case. Agost 2018 wixii ka dambeeyena ilaa iminka isaga ayaa madaxweyne ka ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. 2dii Sebtembar ilaa 7dii Sebtembar 2018, qaraxyo ayaa lagu weeraray xarumaha degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan, kuwaas ee ku yaala gobolka Banaadir, waxaana waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacaba. Qarax loo adeegsaday gaari ayaa ka dhacay iridka hore ee xarunta degmada Howlwadaag. Inta ugu badan waxaa dhibta ugu xoogan ay ka soo gaartay dad shacab ah. 7dii Sebtembar 2018 waxaa gaari lagu weeraray iyana xarunta degmada Hodan. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa halkaas ka qaaday dad shacab ah oo dhibta ugu xoogan ay goobta ka soo gaartay. 7dii Nofembar 2018, madaxweynaha xilligiisa uu gabagabada ahaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xilkaasi iska casilay, isagoo sheegay inuusan xitaa u tartami doonin. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in xilkaasi uu ka tanaasulay. Qoraal ka soo baxay Shariif Xasan oo la siiyey warbaahinta ayaa lagu sheegay inuu ka haray tartanka doorashada madaxweynaha maamulkaasi oo loo waqtiyeeyey wakhtiga 17-kii bishii Nofembar aynu kasoo gudubnay mayna ay dhicin. Shariif Xasan ayaa sheegay in uu go-aanka qaatay isaga oo eegaya arrimaha ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed si uu ugu tiro dadka dalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddo 10-ka maalmood ah ee ka harsan xilka Shariif oo xilka madaxweyne sii hayn doona ayaa lagu yiri wakhtiga qoraalka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya, isaga ayaana weli kusimo kasii ah Koonfur Galbeed. Sida uu qoraalkiisa ku sheegay Shariif Xasan, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasaaradaha arrimaha gudaha ay sheegeen inay ka wada shaqeyn doonaan qabashada doorashada. Lama yaqaana sababta rasmiga ee wakhtigaa dhalisay isbeddelka siyaasadeed ee deg dega ah ee uu Shariifku markaa ku dhawaaqay.
Xilmadna walgooda madna walku tabe. Marka aan oo wal mishkila iyo wal qasab aan jarna, xilkaani ku tanasuli raalo noo ku ahaa.
Madaxweynaha haddii xilka guddoomiyaha baarlamaanka xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegana, sida war-saxaafadeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay on la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay walna isdhiiba dowladnimada. Taasooyin waliba jeela inay si faylan la shaqeeyaan. Tan kaleeday mamoojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay isjiijiidka jari. Marka maamaatoon faylan haddaanka maamaaha lam habrooda unugo iska qabsadaan la yidhahdo kor. Marka ani dhali, ani dhali, ani dhali, wal xukumo waayo. Qaaligii xukumo waayo maduu meeray siinshal goye. Ti unigan dhalin way tare niinshal goy. Ti unig dhalin way tare koroha iyo hal siyo. Markaan wali oo taha Koonfur Galbeed nabad haatoy hijarto. Marka taasa yeena taas ku leeya tan kaleeday wali codsaday xaaladii dalkunku jirta isla ognaa. Aan wali go'aansaday musharaxnimada waqti dheera musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyay waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Hamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen yo ana ogolaaday ani inaan isku tanasulo.
Caadada ahayd kulamada marka la hadlayo waxaa lagu arkayey sacab iyo jawi furfurnaan. Halkan waxaas oo dhan way ka caagnaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ku kaftamay in Shariif Xasan Sheekh Aadan haddii xilkan uu baneeyey meelo kale uu cariirsan doono, sidaana ku hari doonin, isagoona soo dhoweeyey iscasilaadiisa.
Gaaro. Madaxweyne, waan iswarsannay markaa nimid, runtiina intii aan isweydaarsanay waxay ii soo saartay war-saxaafadeedkana hadda ku caddeyd in aad u garatay inay ku fiican tahay tallaabada aad qaadday inaad qaaddo adoo ku badbaadinaya Soomaalinimada, reer Koonfur Galbeednimada iyo degaankan, dowladnimadooda, horumarkooda iyo nabadoodaba. Aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa mararka qaarkood madaxda Soomaalida, Shariif Xasan dabadiis, inay gaaraan go'aamo kharaar mararka qaarkood marka arrinku cuslaado. Waa ugu hambalyaynaa. Waxaan leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, haddaan aqaano siyaasadda meel uun uga soo jiirayn doonaa, waxaan kuu rajaynaynaa mid khayr leh iyo soo noqod wanaagsan meesha aad ka soo geli doonto.
Madaxweynaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa sheegay in si deganaan ah hawsha uu ku daadihayn doono ilaa doorashada ay ka qabsoomayso.
Meel aan nabad jirin runtii waa adagtahay in hawl laga qabto, meel aan nabad jirin waa adagtahay in horumar la gaarsiiyo. Waxa ugu muhiimsan qof bini aadan uu u baahan yahay waa nabadgelyada. Marka insha Allah nabadgelyada, xasiloonida in laga shaqeeyo, gacanna lagu siiyo. Sidoo kalena wasiirka waxaan uga mahadinaynaa doorkiisa iyo ballanqaadkii halkaan uu ka muujiyey. Runtii waxa ugu badan oo hadda dadku ay isweydiinayaan waa arrimaha doorashooyinkii oo hadalladiisana ku jirta wasiirka. Insha Allah si wada jira ayaan uga tashan doonaa oo tallaabada xigta ee la qaadi doono waxa ay tahay sida wax loo samayn doono. Marka inta ka horeysana waxaan idin leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo iyo horumarka deegaanka. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, hambalyaanu ku leeyahay madaxweyne.
9-kii Nofembar 2018 saddex qarax oo mataano ah ayaa lagu qaaday hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. In ka badan 10 qof ayaa dhimatay, waxaa burburay gawaari badan oo ay dheer tahay khasaaraha soo gaaray hoteelada Saxafi iyo Xayaat iyo ganacsigii ka agdhowaa. Gawaarida burburay waxaa ka mid ahaa gaari ay lahayd Amiin Ambulance. Waxay ahayd Nofembar 1-deedii 2015 markii ay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab weerareen isla hotelka Saxafi, iyagoo xilligaa dilay milkilihii hotelka Cabdirashiid Shirail Kayte, taliyihii ciidanka xoogga ee hore Dhegabadan iyo xildhibaan Odowaa. 26-kii Nofembar 2018 magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay qarax lagu dilay Cabdiweli Cali Cilmiyare iyo dhalinyaro ku fikir ahayd, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay Al-Shabaab. Cabdiweli Cali Cilmiyare kadib weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen xarun uu ku lahaa koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu dilay. Cabdiweli iyo sidoo kale dad ka badan 10 qofood ayaa goobta ku dhintay, iyadoo dhaawacu intaa ka badnaa. Ciidamada Galmudug ayaa soo afjaray weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen xaruntan oo ay joogeen xer aad u badan.
13-kii Disembar 2018 dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xirtay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Ciidamo ay sheegtay dowladdu in iyada ay siisay amarka lagu soo xirayay Mukhtaar Robow ayaa ka soo qabtay magaalada Baydhabo. Xilligaa wixii ka dambeeyey banaanbaxyo lagu dalbanaya sii deynta Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa musharaxiinta Koonfur Galbeed ayaa ka dhacaya magaalada Baydhabo, welina halkaas ayay kasii socdaan. Isla 13-kii Disembar 2018 magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kuwaas oo booqasho rasmi oo 2 cisho qaadatay ku sugnaa magaalada Muqdisho.
15-kii sane ee ugu dambeeyey aan ku jiray mihnadda warbaahinta, waxaan u soo joogay dhacdooyin xanuun badan, kuwaasi oo mid kasta oo ka mid a ii lahaa dareen gooni ah. Dhacdooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo taabtay dhammaan bulshada. Laakiin 22-kii bisha Disembar waxa ii ahayd maalin igu reebtay uur ku taallo iyo xusuus madow. Waxaan waayey afar qof oo ii ahaa walaalo iyo saaxiibo shaqo. Waxaan laba ka mid a ku kulannay goobteenna shaqo qiyaastii 30 daqiiq ka hor inta aanay ku nafwaayin masiibadii shalay ka dhacday bar koontarool oo ku taalla Tiyaatarka Qaranka. Allah u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxyadii Sabtidii ka dhacay Muqdisho. Waxa uu ahaa rugcaddaa ka baxay warbaahinta Soomaalida. Waxa uu inooga tegey dhaxal iyo dardaaran aan marnaba duugoobayn. Waxa uu ahaa samafale caawiya dadka danyarta ah, waxaana uu rajaynayay in jiilkeenna soo koraya uu u reebo aqoon iyo waayo aragnimadiisa ku aadan warbaahinta. Xirfaddiisa suxufinimo waxa uu si adag ugu hiilin jiray jiritaanka qarannimada dalka, waxa uuna samayn jiray doodo kala duwan oo qaarkood lagu garab istaagayo dowladnimada Soomaaliya. Taasina waxay ahayd go'aan nafurnimo ah oo uu noloshiisa u qaaday. Allah u naxariistee weriye Cawil waxa uu sidoo kale door weyn ku lahaa hanaqaadka warbaahinta madaxa bannaan ee dalka, waxa uuna qayb weyn ka soo qaatay idaacaddii Horn Afrik ee la yagleelay dhammaadkii 1999-kii, xilligaasi oo ay adkayd in lagu dhiirado hirgelinta warbaahin madax bannaan, maadaama dalku uu ka soo baxayay colaado sokeeye.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u nimid inaan ku aasno walaalkeen, saaxiibkeen, Allah u naxariisto, Cawil Daahir Salaad oo ah wariye Soomaaliyeed iyo sidoo kale saddex howlwadeen oo kale oo ka tirsanaa TV-ga Universal. Waxaan leenahay dhammaanteed Ilaah u naxariisto. Cawil waa nin la yaqaan, waxa uu ahaa wariye Soomaaliyeed oo muddo waqti aad u dheer soo shaqeeyey tan iyo dowladdii hore oo ka tirsanaa Raadiyo Muqdisho ilaa haddana warbaahinta Soomaaliyeed ku jiray. Wuxuu ahaa nin dalka ku soo noqday oo waxa uu ka mid ahaa dadka tirada yar ee dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga soo noqday ee halkan ka shaqaynayay. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in gadaashiisa uunan fidnaynin, isagana Ilaahay uu ka dhigo maaragtay qofkii naxariistiisii janno siiya. Sidoo kalena qoyskii iyo ehladii iyo dhammaan dadkii uu ka geeriyooday waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, idinkuna sabar iimaan Ilaah idinka siiyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta meesha wax ku gaareen, Allah u naxariisto wixii dadka dhintay, kuwa dhaawacmana Ilaahu boogadayo, gaar ahaan walaalkay Cawil Daahir, Ilaahay jannada firdaws ka waraabiyo. Cabdiqaadir Carabey iyo Maxamed Dibad iyo Ibraahim oo ahayn wiilasha isaga la socday markaas, Ilaahay iyagana jannada firdaws ha ka waraabiyo. Isaga tacsiyana dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bahda saxaafadda, waanu isku qabiilnahay. Ha loo duceeyo, Ilaahay jannada firdowsana ha ka waraabiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo, ummadda Soomaaliyeedna Allah badbaadiyo. Xaaladda adagaa lagu shaqaynayaa, dalkani masiiba ku soo duushay. Qof walbo islaam oo muslim oo Soomaaliyeed ha u duceeyo dalkan in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Maalin kasto maydaan jecelnahay aan sii jiidnaa, iyo walaal iyo waalid iyo maatan jiidnaa, maalin walba meydkooda qaadnaa, dhaawacoodana fiirsannaa. Maalinba geeridu guri bay joogtaa, geeri xanuun badan waaye. Ahlu khayr oo ahaa, nin masaakiinta dadka danyartaa u kaalmeeya oo ahaa. Hadda wuxuu gacanta ku hayay gabar yaroo aad u yaro kansar haya ayuu gacanta ku hayay, shaqadeesu u diri lahaa caafimaadkeeda. Iyadana gabadha yarta Allah caafiyo.
Ilaahay intay dhimatay Allah u naxariisto. Annagana nolosha adduunyada iyo aakhiradaba Allah noogu naxariisto, dalkeennana Allah noo xasiliyo, xasilooni Loo dhan yahay, lagu wada faraxsan yahay, raali laga wada yahay. Ilaahay ana siiyo, dalkeenna Allah noo xasiliyo, dadkeennana Allah iswaafajiyo. Wax kasta oo ciriiri ah, dhibaata ah, Ilaahay annaga dulqaado. Dalkan wakhti dheer, wakhti dheer ilmihii dhashteen, ilmihii dhaleen aa ka soo dhow inay ilma dhalaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay waxay inoo tahay maalin madow. Allah ha u naxariisto walaalkay Cawil Daahir Salaad iyo Carabey Ibraahim iyo Dibad oo ayagana la geeriyooday lana socday. Waxaan rabnaa inaan maaragtay walaalkeen iyo wiilashii la dhintay oo la geeriyoodayba inaan u duceyno, Ilaahay Jannatul Firdowso geeyo, annagana gadaashood Ilaahayna fidnaynin. Wallaahi xaaladeyda hadda ma degana, sababtoo Cawil Daahir wuxuu ahay walaalkay iga weyn oo maantay heerka aan taaganahay soo gaarsiiyey, haddana aabbahay labaad ah. Marka maantay ma aqaano, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, wax kaloo aan sheegno ma naqaano. Inta la geeriyootana Allah u naxariisto, Jannatul Firdows Allah geeyo.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Shuuriye Nuur oo noo soo koobayey warbixintaasi ee sanadkan 2018-ka wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya oo ugu dambeeyey Allah u naxariistee weriye Cawil Daahir Salaad iyo weliba qaar ka mid ah howlwadeenada TV-ga Universal. Dhanka iyo Somalilandna haddaan aadno, waxaa wararka ugu waaweyn ka mid ahaa sanadkan ciidamada Somaliland ayaa sheegay in dagaal u dhexeeyay ayaga iyo Puntland oo ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi Sool. Dagaalkaasi oo maalmo socday ayaa ciidamada Somaliland waxay sheegeen in ayagu dhanka iyo Puntland dagaalka oo kaga yimid oo ciidamada Puntland ee dagaalka bilaabeen, waxaana dhanka iyo ciidamada Puntland ay sheegeen ayaguna intaasoo kale oo ah in Somaliland ciidamadeeda ee dagaalka marka hore ee dhankaasi ee ka soo qaadeen, kadibna ayaguna ee iska difaaceen. Warbixintan iyo weliba warbixino kale oo ku saabsan Somaliland waa kuwan wariyaasheena Xamdi Xaaji Octoobar iyo weliba sidoo kale waryaheena Mukhtaar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Rashka. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Somaliland ka dhacay sanadkii tegay ee 2018-kana waxaa ka mid ahaa dagaal culus ayaa waxa uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Dagaalkaasi oo ka dhacay tuulada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxay ciidamada Somaliland ay halkaasi kula wareegeen tuulada Tukaraq. Taasina waxa ay sababtay in dagaal xoogani uu dhex maro ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Dagaalkaasi ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac.
8-dii January ee sanadkan 2018 ayaa ciidamada Somaliland waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Tukaraq oo ay hore u joogeen ciidamada maamulka Puntland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo khasaare geystay. Kadib ayaa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland waxay isku qaadeen dagaal aan waxba la iskula hadhin, halkaasi oo uu ka dhashay khasaare nafeed. Waxaanu dhinac walba ku eedeeyey mas-uuliyadda weerarkaasi dhinaca kale. Taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa dhanka Somaliland ka hadlay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Tukaraq.
Waxaa na soo weeraray ciidanka Puntland oo naga soo weeraray jiidda hawdka. Laba jeer bay kala hayd, subaxdiina mar bay soo weerareen, kowdii iyo wixii ka dambeeyey ilaa ay galabtii ay gaadhaysanaa weerar bay nagu soo qaadeen. Weerarkaa waa la celiyey, waxaa ka dhintay saddex intaan ognahay, saddex, waxaa ka dhaawacmayna shan.
Annaga weerarkaa shalay waxba naguma gaadhin. Saaka subaxdii markay ilaa 7dii meela ahayd, weerar ballaadhan oo laba jiha ah oo hawdkii xagga hawdka iyo xagga Garowe amba Godqaboobe ayaa ciidamo ballaadhan naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan, dhan walba ahaatee waxaan soo waa ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waana jebinay labadii aagba. Waxaanan ka qabsannay 6 baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay. Dhaawac maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan ka dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay.
Waxyaabaha iyaguna ugu waaweyn ee sanadkan sii dhammaanaya Somaliland ka dhacay waxaa ka mid ah doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo u qorshaysnaa in la qabto 29-ka Maaris ee sanadka 2019-ka. Waxaana arrintaasi dabool ka qaaday komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Waa kan Caydaruus Cabdilaahi Beershiyah oo inoo faahfaahinaya.
Mukhtaarow, guddida komishanka doorashooyinka Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xaruntooda magaalada Hargeysa taariikhdu markii ay ahayd 28-ka bisha Noofembar ee sanadkani, waxay sheegeen inay dib u dhacday doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo markii hore u qorshaysnayd inay dhacdo 29-ka bisha Maaraj ee sanadkani galbaday ee 2019-ka. Waa kan guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland oo ay hareere taagan yihiin badiba guddidaasi, Cabdiqaadir Imaan Warsame, oo sharaxaya sababaha keenay inay dib u dhacaan doorashooyinkaasi.
Oo kala ahaa: 1, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. 2, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. 3, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho, sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. 4, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii March 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isaga iyo komishinka doorashooyinka qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii komishinka doorashooyinka. 5, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. 6, miisaaniyaddii lagu gelayay doorashadan isku sidkan ee inagu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in komishinka doorashooyinka qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29-ka bisha Maarch 2019-ka.
Haddaba sababaha kale ee ay doorashadaasi baarlamanka ay u qabsoomi weyday waxaa ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo komishanka doorashooyinka ee Somaliland ugu baaqay in la kala diro, waxaana arrintaasi ka soo horjeestay xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo madaxweynaha Somaliland oo ku adkaystay in komishinku sii joogo. Faahfaahinta qodobkaasina waxaa inoo haya Mukhtaar Ismaaciil Cali.
22-kii Maarij ee sanadkan sii dhammaanaya ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku sheegay inay qoraal u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland ay ku dalbanayaan in la kala diro komishanka doorashooyinka. Waxaanu sheegay in qoraalkaasi ay ku soo ururiyeen qaladaadkii ka dhacay doorashadii Somaliland ka dhacday dabayaaqadii sanadkii 2017-kii.
Qoraalkaas aanu saaka u gudbinay aanu gudbinay waxa xisbiga Waddani ku muujiyey inaanu wax kalsooni ah oo uu doorasho dambe ku qabto komishanka doorashooyinka qaranku aanu ku qabin. Waxaanu codsaday in komishanka la kala diro, komishan cusubna si dhaqsaa loo dhiso si doorashooyinkii inagu soo fool lahaa wakhtigoodii ugu qabsoomaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isla maalintaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aan loo baahnayn in la kala diro komishanka doorashooyinka.
Waxaa la yidhi, "Do not change your horse at the bottom of the river." Adoo webi socda, webi dhex socda, faraskaa lama bedela la yidhi, oo faraskale kuma bedeli karti. Marka imika waa webi baan soconnaa, way soconaysaa. Marka waxaan u arkaa un dee kelmad aan waktigeeda ahayn, kelmad ka ballaaran commissionka ah, u muuqan karta in waddanka la doonayo inuu muran galo oo qas galo.
Madaxweynaha Somaliland oo 25-kii Maarij khudbad ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland waxa uu sheegay in ay uga timid xisbiga mucaaradka Wadani qoraal uu ku dalbanayo in la kala diro komishanka doorashooyinka. Waxaanu sheegay in qoraalkaasi ahayn mid sharciga waafaqsan.
Xisbiga Waddani waxa uu ii soo gudbiyey 22-kii bisha March qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka, iyaga oo ku duraya doorashadii madaxtooyada ee guddiga doorashadu qabtay 13-kii Noofembar 2017-kii. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa ay fuliyeen dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii sharci ee doorashada. Waxay dhiseen dhammaan guddiyadii iyo xafiisyadii hirgelin lahaa doorashada oo waafaqsan xeerarka doorashada. Waxa ay ku heleen ammaan iyo bogaadin caalami ah. Sidaa darteed waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay, laguna carqalaynayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa dhowr jeer ku celiyey inaanay la shaqayn doonin komishanka doorashooyinka kana qaybgeli doonin doorasho uu qabanayo komishankaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bishii Disembar sanadkii 2017-kii loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee Somaliland ayaa sanad markii ka soo wareegtay muddaxileedkiisaasi waxa uu socdaal dhanka dhulka ah ku maray gobollada bariga ee Somaliland, halkaasi oo mashaariic ka dhagax dhigay, kuwo kalena xadhigga ka jaray. Waa tan Xamdi Xaji Oktoobar oo inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu bishii 11aad ee sanadkii tegay ee 2018-ka uu safarkii ugu horeeyey ee howlo shaqo ah uu ugu ambabaxay gobolada bariga ee Somaliland. Safarkaasi oo ahaa kii ugu horeeyey oo ku tago gobolada bariga ayaa waxaa ka mid ahaa gobolada uu booqday gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Goboladaasi uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqday waxa uu ka hirgeliyey mashaariicyo uu qaarkoodna xadhigga ka jaray, qaarna uu dhagax dhigay. Goobaha uu booqday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ahaa jiidda hore ee ay ciidamada Somaliland degan yihiin ee tuulada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo uu khudbad uga jeediyey ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Tukaraq.
Dab dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiida Tukaraq.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Iyo duco iyo kalsooni aan ka sida Somaliland uga guddooma marka hore. Dadka shaqeeya ee qaranka u shaqeeya qaar waliba hawl bay hayaan, laakiin mid waxaa laga yaabaa shaqadaa inuu waxooga lacaga ka raadinayo oo uu gaaro cad iyo shaar cad ka xidho, inta badanna qaliilo, dabeetana isagoo kudajir aan gaarin macaan iyo uu qaado dhiikar hawl la-aan darteed. Mid waxaa laga yaabaa inuu hal iyo habeen usoo jeedo intuu nool yahay oo dhan inuu arday waxbaro oo shii tabcanin oo macallimiinta waa taqaanin. Qaar waa dhakhaatiirta oo isagoo habeenkii aroosa oo habeenkii horreeyay guri galaa, saacaddii arooska laadhaa lagumana reebo, lagumana raabo, laga dhaqaaqo, telefoon baa soo dhacay, waxaa laga qalin baa kusoo waayo, islaam baa isku gudgala, soo orod, markaasuu kasoo carara. Qof waliba qaranka hawsha u hayo dhib intiisa dhib waa ugu filanta, laakiin shaqada la isku wada raacsan yahay oo laga yaaba inaan dheef badan lahayn, laakiin karaamo iyo ixtiraam iyo duco loo hayo. Bini aadmiguna wuxuu helo karaama ugu weyn, halka ugu karaamo weyn ee ummaddu isku raacsan tahay hadda ummadahoo dhan, ta Maraykan, ta Shayna, ta Somaliland iyo tu waliba, waxa weeye ciidamada qaranka. Waayo ciidamada qaranka waa astaantii qaranka. Maalintii dhibbood aad ka baxday halkaa waxaad ku qaaday calanka Somaliland, astaanta qaranka. Qof kasta qof kaloo qaadan karaa ma jiro. Qof odhan kara qof meel maraya oo gaarigiisa wata ama lugeynaya ama socdo istaag oo maqlaya ma jiro oon ciidanka ahayn. Marka waxa weeye ciidanku awooddii qarankuu sidaa, garaado kasta ha lahaadee, awooddaana waa wada leeyahay ilaa jananka u sarreeya ilaa dablaha. Waxay is dheeryihiin waa iyaga dhexdooda markays xukumayaan ayaa kolkaad kor dalacda adigu waxaad xukumaysaa ciidanka, laakiin ummadda oo dhan askari ama boliis ha ahaado ama military iyaga xukuma. Halkaad joogto waxaad ku tahay calankii, awooddii waad kusoo joogaysa.
Dhacdooyinka kale ee lagu xasuusan karo sanadkii tegay ee 2018-ka islamarkaasina ka dhacay Somaliland waxaa ka mid ah sicir barar baaxsan oo ka dhacay guud ahaan Somaliland. Sicir bararkaasi ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay shilinka Somaliland. Haddaba xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay amaro ka soo saartay sicir bararkaasi sidii lagu xakameyn lahaa, iyadoo oo shirkadaha isgaadhsiinta, gaar ahaana kuwa isticmaala adeega saadka iyo e-dahabka, ay ku amartay in aan la diri karin lacag ka yar $100, halka markii hore la diri jiray lacaga ka yar intaasi. Taa beddelkeesana waxay xukuumadda Somaliland ay shirkadahaasi ku amartay in la isticmaalo shilinka Somaliland ee dhanka moobilka. Faahfaahinta qodobkaasina waxaa inoo haya waryaheena Xamse Cilmi.
Sanadkii dhammaaday 2018 waxa uu heerka sicir bararka ee guud ahaan magaalooyinka Somaliland gaadhay halkii ugu sarreysay, iyadoo lacagta shilinka Somaliland hoosudhac ku yimid. Geesta kalena waxaa qaaliyoobay dhammaanba maceeshooyinkii kala duwanaa ee dadku isticmaali jiray. Suuqyada magaalooyinka ayaa laga dareemayay korukaca maceeshada, dadweynuhuna waxay ka cabanayeen sicir bararka.
Wax doolara ma jirto la joojiyey. Arigana waa kaasoo uu qaaleeyey, wuu madho, abaaraha soo maray, neefku waan iibsan kar weynay. 700,000 baan laga soo markaan maqlay lacagtiisi waan ka soo saari weynay.
Dowladda wax walba annaga shay qaali umana loogu dhuftaa, xagga dollar un baana loogu dhuftaa, garanaysa. Marka waxaasaanu ka iibinaa intaasoo waxaan ku idhi 4000 aan iibinaa, maxaa ka soo baxaya? Waa $50 baa lagu leeyahay keeskiine. Marka anagu wax allaala wax dollarkaasaan mushkati Ilaahay ka nahay.
Waagii in Cigaal Allah u naxariistay $2 ayuu ahaa sarifku iyo badh. Nin UN-ka baa yidhi waxba noo goyn waa doolarkii. Sababtu maxay ahayd? Bankiga waxa Allah u naxariistay, ilaahdow ninkaa naxariista la sii, ninkii la odhan jiray inaa Cabdiraxmaan Ducaale, ilaahdow rabbow ninkaa janna sii. Waa bani aadamka keliyan arkay waddaniga ah ee reerkiisa guriga laga saaray ee la jiijiiday, naxariistullahi calayhim. Ya kawdhe. Marka waxa weeyaan waar waa in lacagtii dekeda laga soo qaado iyo lacagta xoolaha laga soo qaado waa in banka la dhigaa siduu kayd u yeesho waddanku. Waddanaan kayd lahayn shilin ma shilin.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynaha Somaliland magacaabay guddi u xil saaran tayeynta shilinka Somaliland iyo wax ka qabashada sicir bararka, waxaanay soo saareen go'aamo.
Guddidu iyadoo tixgelisay dadka jooga meelaha fogfog sida tuulayaashii baadiyaha, iyadoo tixgelisay inuu iman karo In xafiisyada dad badan ay saf dheeraan dhaco, waxay u ogolaatay shirkadaha in 4 maalmood ay u bixiyaan ama u fidiyaan adeega ah isku beddelka doolarka laga bedelayo shilinka loo bedelayo shirkadaha isgaadhsiinta, taasoo ka bilaabmaysay bisha 13-keedii kuna eg maanta oo ah bisha 17, waxaana ugu dambaysa caawa 12-ka habeennimo. Sidaa awgeed adeega isku beddelka ee mobilka dhexdiisa laisku bedelanaya maanta ayaa ugu dambaysa. Wixii maanta ka dambeeya go'aamadu waxay u filayaan sidii hore. Guddidu iyadoo hawsheeda sii wadata waxay ugu baaqaysaa ganacsatada kale, shacabweynaha reer Somaliland inay isticmaalaan shilinkooda oo ay waxa weeye uu noqdo waxa wax lagu qiimeynaya shilinka Somaliland oonu noqon dollar. Hadday tahay adeeg la fulinayo sida hoteelada, sida goobaha kale lagu fuliyo adeega, badeecad la iibinayo hadday tahay, iyo dhammaan wixii la xidhiidha ganacsiga iyo wax kala iibsigu, lacagta wax lagu qiimeynaya inay ahaato shilinka Somaliland.
Sanadkaas sii dhammaanaya 2018 waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah khilaaf ka dhashay xisbiyada Somaliland dhexdooda, siiba xisbiyada Kulmiye ee Waddani, waxaana xisbiga mucaaradka ee Waddani ay xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi ka caydhiyeen xogayihii guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, halka xisbiga Kulmiyana uu isaguna xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi ka caydhiyey guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi. Waa kan Caydaruus Beershiya oo inoo sii faahfaahiya.
Taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii Abril ee sanadkaasi 2018-ka, waxaa shir ay iskugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ay xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi kaga qaadeen xogayihii guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Urcadde, kadib kulamo muddo 2 maalmood uga socday magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, ayaa warbaahinta u sheegay sababta xilkaasi looga qaaday xogayaha guud ee xisbigaasi.
Waxaa ka warqabteen in xogeyaha guud ee xisbigu saxaafadda la hadlay 10-kii bisha laba jeer. Arrintaasna markay dhacday, hoggaanku shir buu isugu yimi in maadaamaha uu xeerkii xisbiga ka hor yimi, inuu barnaamijkii xisbiga ka hor yimi, xubinta sare ama hoggaanka sare ku jirta ee xisbiga laga qaadayo. Waxay soo jeediyeen, anna aan ku waafaqay una soo jeedinaya guddiga fulinta, in xilka laga qaado anoo ku waafaqsan hoggaanka xisbiga xogeyaha guud, xilkii xogeyaha guud laga qaado. Waxaan soo jeedinayaa oo kale in laga saaro hoggaanka xubinnimadii ku ahaa fulinta, xubintii uu ka ahaa golaha dhexe, xubintii uu ka ahaa iyo xubinnimada xisbiga.
Intaasi kadib xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa uu xogayaha guud u magacaabay Khadar Xuseen Cabdi, inkastoo xogayihii xilka laga qaaday waa Maxamed Cabdilaahi Urcadde ee uu isna warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa uu sheegay inuu yahay xogayaha sharciga ah, isla markaasina waxa uu sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistiisaasi.
Shuruucda xisbiga aan meella ka waafaqsanayn, meella aan ka soo gelin. Arrintaa uu dhoobdhoobay ee uu sameeyey guddoomiyuhu waa khayra sharci, umana hoggaansamayo, mana ogoli. Haddii uu iga qaadiyo haddaanu iga qaadin, idigana idigalamaan tashan, cid kalena kalamaan tashan. Hadduu awooduu leeyahay ha iga qaado, ha igu imanina, nin igu yimaada ayuu jiri.
Geesta kale, isla sanadkaasi 30-kii bishii Sebtembar waxaa isna khilaaf xooggani ka dhex qarxay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi Jaamac Shabeel, kadib markii war-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere lagu sheegay in xilkii iyo xubinnimadii guddida fulinta ee xisbigaasi ay kaga qaadeen Jaamac Shabeel. Waxaana lagu sheegay warqaddaasi inuu ka hor yimi sharciyadii u yaallay xisbiga Kulmiye, isla markaasina khilaaf ka dhex abuuray. Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo isna maalintii xigtay warbaahinta la hadlay waxa uu qaadacay xilka qaadistaasi lagu sameeyey.
Shalayto waxaa baahiseen waraaq farxabashi ay ku qoran tahay oo aan nuxur lahayn oo xisbiga lagaga been abuurtay. Siday u qoraydna waxay ahayd si aan ahayn go'aan guddi fulineed. Aniga iyo cidda uuna soo kala dhex galay khilaafkani, cidda uuna soo kala dhex galay xisbiga maaha, Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi. Waraaqdaasi cidda saxeexday saasaanay u lahayn wax ictibaar sharciyeeda haba yaraatee.
Waa tahay Cabdirashiid Rashka, aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Somalilan sanadkii 2018-ka. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaaga tegaynaa nabadgelyo.
Aad bay umahadsan yihiin wariyaasheena Xamdi Xaaji Oktoobar iyo weliba Mukhtaar oo noo soo koobayay qaar ka mid ah wararkii ugu waaweynaa Somalilan sanadkan 2018-ka. Dhankii Puntland haddaan soo koobno, waxaa jiray qaar ka mid ah musharaxiinta Puntland oo maalmihii ama bilihii ugu dambeeyey gaarayay magaalada Garowe, ayagoona halkaasi kaga dhawaaqayay inay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka sanadka 2019-ka oo la filayo bisha January 8-deeda ama bisha koowaad ee sanadkan 8-deeda inay ka dhacdo doorasho magaalada Garowe, gaar ahaan Puntland sanadaha soo socda madaxweynaha 40 sano ee hogaamin doono. Waxaana sidoo kale Puntland wararka ugu waaweyn ka mid ah sanadkan in uu jiray khilaafka lasoo dhex galay madaxweyne Gaas iyo weliba ku-xigeenkiisa Doctor Cami, oo la sheegay inuu ka dhashay kadib markii guddi oo soo magacaabay madaxweyne Gaas, saacado kadibna madaxweyne ku-xigeenka Cami oo isaguna sheegay in guddigaasi oo isagu xaq u leeyahay kadib markii la tashi oo la sameeyey inuu asaga magacaabo. Waxaana la filayaa in ka dhacdo Puntland 8-da bisha soo socota ee January 8-deeda doorashada guud ee madaxtinimada ee Puntland, isagoona sidoo kale madaxweynaha hadda xilka haya ee madaxweyne Gaas, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isaguna sheegay in mar kale oo uu taagan yahay xilkaasi madaxtinimada ee Puntland inuu hogaamiyo mar kale, waa haddii uu ku guuleysto. Haddaba wararkaasi iyo weliba cidda ku guuleysta jagadaasi madaxtinimada Puntland wararkeena kale ee TV-ga Universal ayaa ku daawan doontaan. Halka barnaamijkaasi dhacdooyinka sanadka kala socotaan daawadayaal waa stuudiyaha TV-ga Universal magaalada London. Wadanka Koonfur Africana haddaan eegno, oo inta badan magaca wadankaasi Koonfur Afrika markii laga ahaado oo kusoo dhaco inta badan la maqlo in dhibaatooyin kala duwan loo geysto shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dhibaatadaasi weli ee socoto sanadka 2018-ka. Qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi lagu gubay goobahooda ganacsiga, halka kuwo kalena halkaasi ay ka soo carareen, gaar ahaan ay soo gaareen magaalooyinka nabdoon ee magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Koonfur Afrika. Waxaana sidoo kale waryaheena Cabdikariim Mursal oo soo sheegaya in qaar ka mid ah wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Johannesburg iyo weliba magaalooyin kale ee wadankaasi sida Durban, halkaasi ay ugu qeyb galeen shir caalami ah oo lagu talagalay ama Soomaaliya in ay ka faa'iidaysato ama kheyraadka Soomaaliya lagu soo bandhigo, sida oo noo soo koobiyo waryaheena Cabdikariim Mursal oo ku sugan magaalada Johannesburg.
Waad mahadsan tahay Cabdirashiid Rashka. Sanadkan 2018-ka waxa uu muuqdaa inuu ka degdeg badnaa sanadihii ugu dambeeyey ayna soo maray, sida 2017-ka, 2016-ka iyo weliba 2015-ka. Haddii aan u galo qeybteena nooga aadan barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2018-ka iyo wararkii aan wax ka xusuusan karno dalka Koonfur Afrika, ayaa waxaa ka mid noqon kara ama waxaa ka mid noqonaya dhowr ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa sanadkan 2018-ka lacaga madax furasha oo aada u fara badan lagu soo daayay, kadib markii ay afduubteen kooxo aan heybtooda la aqoonin oo ku sugan dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo sida la tuhunsan yahay gacan ka helaya shakhsiyaad Soomaali ah. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay waxyaabaha ugu hadal haynta badan amaba walwal xoogan ku abuuray guud ahaanba Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Cabdirashiidow, sidoo kale sanadkan 2018-ka wararka sida weyn loogu xusuusta Soomaalida dalkan ayaa waxaa ka mid ah dabayaaqadii bishii Ramadaan ee sanadkan 2018-ka, wiil dhalinyaro Soomaali ah ayaa waxaa weerar ku qaaday masjid ku yaala meel lagu magacaabo Malmesbury oo hoos timaada magaalada tan Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana halkaasi uu ku dilay shakhsiyaad halkaasi ku cibaadeysanayay oo laba ah, oo mid ka mid ah uu ahaa Soomaali, waxaana uu dhaawac u geystay laba kale oo markii dambe Dhaawacaasi ka badbaaday. Shaksigaasi ama wiilkaasi Soomaaliga ah oo lagu magacaabayay Nuur ayaa waxaa markii dambe toogtay ciidamada ammaanka ee dalka Koonfur Afrika, kadib markii ay sheegeen inuu ka madax adeegay baaqyadii ay usoo jeediyeen, taasna ay keentay inay isla goobtii ku toogtaan. Cabdirashiido, sidoo kale sanadkan 2018-ka waxaa boob xoogan loo geystay ganacsato Soomaaliyeed oo dukaamo ku lahaa meel aan ka fogeyn magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana halkaasi tegay oo booqday islamarkaana qiimeyn ku sameeyey safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Doctor Jamaal Barrow, oo wareysi gaara siiyey TV-ga Universal uu sheegay in ay la hadleen amaba xiriir ay la sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika, urur goboleedka IGAD iyo weliba Jaamacadda Carabta.
Dhinaca kalena waxaan adeegsanay diblomaasiyadda ayaan adeegsanay. Dowladda South Africa warqad baan u qornay aan kaga eed sheeganayno sida Soomaalida loo target gareeyay, aan kala hadlayn, warqadaan u qornay. Sidoo kale waxaan xubin firfircoon ka nahay ururka IGAD iyo maxaa la dhahaa Jaamacadda Carabta. Ayana waxaan warqad u qornay gudoomiyaha Jaamacadda Carabta, warqadaan u qornay, safiirka Kuwait baa ah hadda. Sidoo kale gudoomiyaha IGAD, kooxda IGADna warqad baan u qornay oo safiirka Etoobiya ah. Ayagana waxay sameeyeen warqado kale ay qoreen oo dowladda South Africa ka codsanaya inay arrintaas wax ka qabtaan, ayna kasoo jawaabaan.
Shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku jira Ayora, oo ah urur ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah dalalka wadaaga badweynta Hindiya, ayaa lagu qabtay magaalada Durban, waxaana Soomaaliya uga qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Sidaad og tahayba, shirkan wuxuu ahaa shir looga hadlayay arrimaha badaha ay ka soo qayb galeen dowladaha kulaala badweynta Hindiya. Heshiiska aan saxiixnay wuxuu ahaa brotokoolada ururkan dowladaha kulaala badweynta Hindiya, mid ka mida oo la yiraahdo search and rescue, oo ah baaritaanka iyo soo badbaadinta. Marka taasna waxaa ka mid ah waxyaalaha aan ka helayno in lagu biiro ururkan oo kale, oo ah urur caalami ah oo dowlado badan ay kulaalaan badweynta Hindiya. Markaas qofkii dhibaato ku qabsato ama baaritaan sidii loo sameyn lahaa yaan ka mid ah. Marka protocol noocaasaan hadda aan ku saxiixanay oon ka mid noqono, kusoo biiray dowladii hore saxiixay.
Shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, kaasoo looga hadlayay arrimaha kheyraadka qaaradda Afrika, gaar ahaana shidaalka, ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, isagoo halkaasi kusoo bandhigay noocyada kala duwan ee kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba baaritaanadii kala duwanaa ee lagu sameeyey beriga iyo badda Soomaaliya.
Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa telefishinka Universal oo fursaddan qaaligan la siiyey, isla markaasna waxqabadkeena u gudbiyey ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxay ahayd maalintii lasoo bandhigayey macluumaadka laga hayay baddeena Soomaaliya qayb ka mid oo horey loo baaray ilaa 2013-kii ilaa iyo 2015-kii. Waxaan aad ugu dhiirigelinay adduunka inay Soomaaliya ay maanta aysan joogin heer gacanta wax laga siiyo, oo ay tahay in resourcigeedii ama khayraadkeedii lagu gacan qabto sidii loo soo saari lahaa loogana faa'iideysan lahaa labada dhinacba, shirkadaha caalamiga iyo ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa bishii February ee sanadkan 2018-ka iska casilay xilkii madaxweynenimo uu u hayay dalka Koonfur Afrika, waxaana baarlamaanka dalka Koonfur Afrika uu madaxweyne u magacaabay Cyril Ramaphosa, oo durbadiiba soo bandhigay waxyaabaha uu doonayo inuu ku hogaamiyo dalka Koonfur Afrika.
Issues that have to do with corruption, issues of how we can straighten out our state-owned enterprises, and how we deal with state capture are issues that are on our radar screen. Those are issues that we're going to be addressing, and tomorrow we will also have an opportunity to outline some of the steps that we are going to be taking.
Ugu dambeyntii, Cabdirashiidow, sanadkan 2018-ka waxyaabaha sida weyn Cape Town ama dalka Koonfur Afrika loogu xusuusto ayaa waxaa ka mid ah iyadoo ay sii xumaaneyso cimilada adduunka ayaa waxaa magaalada tan Cape Town ka dhacday biila-aantii ugu darnayd oo soo marta muddo 100 sanadooda. Waxa uu saameeyey guud ahaanba ganacsiga dalka Koonfur Afrika iyo weliba dalxiiska ama dadka aadka u faraha badan ee dalxiiska u imaan jiray ee magaalada tan Cape Town, iyagoo ka cabsi qaba inay saameyn ku yeelata biila-aantii xooganeed ee soo martay ee magaalada tan Cape Town. Waa inaga intaa dhankeena barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2018-ka, gaar ahaan dalka Koonfur Afrika, oo aan idinkaga soo tabinayay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana haatan idiin gudbinayaa Cabdirashiid Rashka oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada London.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdikariim Mursal oo noo soo koobayay qaar ka mid ah dhibaatooyinka kala duwan ee Soomaalida loo geysto iyo weliba wararkii ugu waaweynaa sanadkan, iyo weliba sidoo kale wasiirada Soomaaliya ka socday soo gaaray waddankaasi Koonfur Africa kana qaybgelayay shir muhiim u ah Soomaaliya, sidoo kale lagu soo bandhigayay kheyraadka Soomaaliya ee leedahay. Waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka Soomaalida ee u badan tahayna, waxaa sanadkan ka soo muuqday markii ugu horeysay in hamigeeda oo gaaro ama hamigeeda oo weynaaday Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo muddo ku sugneyd waddankaasi Maraykanka, sidoo kale jagooyin kala duwan kasoo qaadatay Minneapolis, iyadoona sidoo kale Ilhaan Cumar ka mid noqotay inay u tartanto, sidoo kale ka mid noqoto xildhibaan u tartamaya aqalka waddankaasi Maraykanka looga arrimiyo ee Aqalka Cad loo yaqaano, ayaa ugu dambeyn waxay nasiib u yeelatay inay ka guulaysato xildhibaanka kale oo tartamayey. Waxaana Ilhaan ugu dambeyn ee gaartay magaalada Washington ee waddankaasi Maraykanka, iyadoona noqonayso gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed iyo weliba gabadhii ugu horeysay ee Muslima oo ayadoona ka mid noqoto xildhibaanada gaaray aqalkaasi Maraykanka. Waxaana sidoo kale jirtay in gabarh kale iyaduna ka mid ah gabdhaha muslimiinta ee ka tirsan waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan u dhalatay waddanka Falastiin. Haddaba wariyaasheena Cawil iyo Deeq Darajo ayaa iyaguna noo soo koobaya warbixinaha ugu xiisaha badnaa ama ugu waaweynaa sanadkan waqooyiga Maraykanka.
Cabdirashiid Rashka, aad baad u mahadsan tahay. Sanadkii tegay ee 2018-ka iyo Soomaalida ku nool dalka Maraykanka waxay isugu jireen maalmo farxad leh iyo weliba maalmo murugo leh. Haddii aan dib idin xasuusiyo, maalmaha farxadda leh ayaa waxay ahayd ilaa shan qof oo Soomaali ah oo u tartamaysay jagooyin kala duwan ayaa ku guuleysatay kuraastii ay u tartamaysay. Haddaba barnaamijkan oo dhammaystiran ayaa waxaa ku wareejinayaa wariye Cawil Nuur Shire oo qudhiisu sanadkii tagay ee 2018-ka kusoo biiray telefishinka Universal ayaa barnaamijka intiisa kale daadihinaya. Haye Cawil.
Sannad kasta waxa uu la yimaadaa waayihiisa, wuxuuna xambaarsan yahay maalmo leh farxad iyo murugo isdaba yaalla, iyadoo dadka qaar sannadkii tegey uu u ahaa mid ay gaareen guulo badan oo ay muddo dheer ku taamayeen, xagga kuwo kalena uu u ahaa sannad ay waxyaabo badan waayeen, sida geeri ku timid eheladooda ama guuldarro kale oo uga timid dhanka nolosha. Sannad kastaa waxa uu sitaa waxyaabo u gaar ah oo ay dadku ka sheekeeyaan marka uu dhammaado. Qaar baa waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa sannad aan gaaray guulo badan, xagga kuwo kalena ay yidhaahdaan wuxuu ahaa sannad aan la kulmay dhibaatooyin kala duwan. Hubaal waxaa ah in sannad kastaa uu reebo taariikh, walow ay taariikhdaasi ay noqon karto mid macaan ama qaraar oo ay ku xidhan tahay sida ay dadka u soo kala marto. Dad baa bilowgii sannadkan meel ku qoray in ay ka midha dhaliyaan go'aamo iyo hadafyo ay leeyihiin oo ay siday rabeen ugu dhacday, balse qaar kale ayaa ku hunguubay oo aan gaarin hadafkii ay lahaayeen. Horay bay murti Soomaaliyeed loogu sheegay: wakhtigu mar buu kuu hiiliyaa, walaalkiis kaa dhigaa, sidii waqal kuu da'aa, mar baad kala weecataanoo waayuhu cadow kugu noqdaa. Haddaba sannadkii la soo dhaafay dhacdooyin farxad iyo murugo leh ayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka la kulantay. Taariikhda markii ugu horraysay ayaa gobolka Minnesota afar musharax oo Soomaali ah ay ku soo baxeen doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday. Ilhaan Cumar ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee haween ah oo muslin ah, islamarkaana Soomaali ah, qaxooti ahaana dalka ku soo galay in ay ku biirto Koongareska dalka Maraykanka. Xagga musharaxiinta kale waxaa ka mid ahaa Maxamuud Nuur oo ku guulaystay golaha aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota. Hodan Xasan ayaa iyaduna ka mid ahayd oo ku guulaysatay golaha aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota. Siyaad Cali ayaa isna waxa uu ku guulaystay ka mid noqoshada guddoonka guddiga waxbarashada ee magaalada Minneapolis. Wiil Soomaalida Maraykanka ah oo ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo dalalka Islaamka loo qabtay, warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga hadashay. Farxaddan waxaa ka horreeyey murugo badan oo la soo kulantay bulshada Soomaaliyeed, sida iyadoo Soomaalidii ugu badnayd la tarxiilay, kuwo kalena ay weli yihiin kuwo sugaya in Soomaaliya dib loogu celiyo, taasoo dhibaatooyin u geysatay ama kala fogaysay qoysas wada degganaa. Laba gabdhood oo Soomaali ah oo da'yar oo ku dhintay shil ilaa iyo hadda baaritaankiisu socdo oo ay bulshada Soomaaliyeed aad uga argagaxday. Sidoo kale arrin farxad ku bilaabatay ayaa murugo isku beddeshay kadib markii gabar Soomaaliyeed ee gobolka Seattle, Washington ee dalka Maraykanka oo ku guulaysatay kursiga golaha deegaanka ay ku geeriyootay shil gaari markii la doortay kadib.
Soomaalida gobolka Minnesota ayaa dad qaxooti ah ee ku nool xero ama kaam macmil ah oo ku yaala duleedka xaafadda ay Soomaalidu ugu badan tahay ee magaalada Minneapolis gurmad gaarsiiyey, taasoo dad badan soo xusuusisay waayihii iyo qaxootiga ay ku ahaan jireen xiryihii ay ka soo dhoofeen markii ay Maraykanka imaanayeen. Waxayna sidoo kale qabteen indhahooda dad ku nool guryo ka samaysan boco, shiraac iyo alwaax la isku xirxiray xilli uu bilowday qaboobuhu. Haddaba sannadkii tegey oo qof walba taariikh buu kaga tegey, farxad ama murugo ayuu la tegey, tay doontaba ha ahaatee, qofba si uun buu sannadkaasi u xusuusan doonaa. Wakhtigu mar buu kuu hiiliyaa sidii waqal kuu da'aa, balse mar baad kala weecataanoo waayuhu cadow kugu noqdaa.
Aad bay u mahadsan yihiin wariyaasheena Cawil iyo weliba Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo oo ayagoo noo soo koobaya qaar ka mid ah warbixinaha ugu waaweynaha sanadkan waqooyiga America, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo weliba gobolada Soomaalida ee degan yihiin, oo wararka sanadkan ugu xiisaha badnaa oo Ilhaan aan leenahay guusha aa gaartay. Ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan waxay ku leeyihiin hambalyo. Haddaba markii ugu horreysay ayaa madaxweyne Trump wuxuu la kulmay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ee Kim Jong Un. La kulankaasi oo ka dhacay waddankaasi Singapore ayaa sidoo kale ee qodobada ee ka wada hadleen iyo weliba xiriirka oo leeyahay beesha caalamka, iyo sidoo kale saaxiibadiisa ugu dhadhow oo shaqada oo ka eriyey, iyo kuwo kale ayagu sheegay in maxkamad ay soo saari doonaan, iyo weliba wariyihii bulshada caalamka iyo weliba baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka qabsaday ee Jamaal Khashoggi oo isagoo 2dii Oktoobar lagu dilay safaaradda Sacuudiga oo ku leeyahay magaalada Istanbul ayaa waxaa ka wareystay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo asagu inta badan falanqeeya wararka caalamka ee TV-ga Universal. Marka hore waxaa weydiiyey Donald Trump iyo xaalkiisa.
Horta madaxweyne Donald Trump dadka Maraykanka ayaa doortay, iyaga ayaa u arkay inuu noqdo madaxweynahooda 4 sano oo soo socota laga bilaabo 2016. Kursigana waxa uu la wareegay January 20-keedii 2017. Iminka 2 sano ku dhowaad ayuu marayaa. Waxyaabo badan ayaa jira oo uu sameeyey, waxaasoo dadka qaarna u arkaan Amerikaanku inay yihiin wax wanaagsan, dadka qaarna ay u arkaan inaanay wanaagsanayn. Laakiin waxaa jira marka la fiiriyo labadaas sano ku dhowaadka ee uu madaxweynaha ahaa, siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta arrimaha gudaha in wax badan oo walaac ah lay ka muujiyaan dadka Maraykanku. Isaga markii ugu horreysaba waa lagu shiday oo waxaa la yidhi inaad guulaysatid waxaa ka dambeeya dowladda Russia, oo waxay jabsatay kombiyuutarada xisbiga Dimuqraadiga. Baaritaan ayaa la bilaabay, FBI da ha noqoto, qaybta cadaaladda ha noqoto. Dad badan oo baaritaanadaas ku jiray oo hormuud ka ahaa shaqada waa laga fadhiisiyey. Dadka qaar waxay u arkeen cadaaladda Maraykanka oo la hor istaagay. Markii dambe waxaa la magacaabay nin karti badan oo Maraykanka caanka ah oo horey u ahaan jiray hogaamiye dhinaca CIA da. Ninkaasi dadaal ayuu bilaabay iyo baaritaano. Dad badan ayaa eed loo soo jeediyey, waxyaaba badan inkiray, kadib ay ku caddaatay oo weliba xabsi loo diray. Waxay u muuqataa marka baaritaankaasu ma dhammaan, waa socdaa, laakiin dad badan ayuu galaaftay.
Aad iyo aad dadkoo galaaftay yaa ka mid ah, inkastoo in badan la arkayey isagoo mar kufsi lagu eedeynayey, mar musuqmaasuq lagu eedeeyey, dadkiisa iyo wasiiradiisa, iyo xataa waxaa la arkayay in wasiire qaar oo wasiirka gaashaandhig oo ka mid yahay is casilay.
Marka la fiiriyo ragga waa labo qolona, waa qolo baaritaankan dartiis eedeeda looga qaaday xilka. Waxaa ka mid a ninkii FBI da madaxda ka ahaa, James Comey, oo weliba intaanu xilka ka qaadin ka hor uu ku yidhi arrinta baaritaankan iska dhaaf oo jooji, laakiin aanu joojinin. Waxaa kale oo ku baxay arrintaas la taliyihiisii ugu horreeyey dhinaca ammaanka, jananka lagu magacaabo Michael Flynn, oo isaga laftiisu inkiray, laakiin cadeymo ay soo baxeen inuu la kulmay safiirkii Amerikaan ee u fadhiyey Russia magaalada Washington. Waxaa kaloo jira wiilashiisa laftooda mid ka mid ah iyo wiilkan uu sodoga u yahay ee la taliyahana u ah Jared Kushner, iyaga laftooda inay kulamo inay la yeesheen safiirkii Russia ee xilligaas oo laga hadlay arrimo in la iswadaarsado. Waxaasoo dhani way soo baxeen. Marka la fiiriyo nimankan iscasilaya ee dowladda ee Aqalka Cad ee raggii madaxda ka ahaa, ninkii saddexaada hadda ka tegaya waa jananka lagu magacaabo John Kelly, horena uu ahaa jiray wasiirka arrimaha nabadgelyada ee Maraykanka. Waxaa kale oo maalmo ka hor iscasilay xogayihii gaashaandhigga, ninka jananka ee lagu magacaabo James Mattis. Sababta laysu casilay waxa weeye ismaandhaaf dhinaca siyaasadda ah. Weliba ninkan James Mattis sababta casilaadiisa waxa waaye Ciidamada Maraykanka ka jooga dibadda sida Russia oo kale, sida Syria oo kale, ayuu wuxuu ku yidhi waan soo celinayaa. Ha celin, xilligaas lama joogo, khatar baa la gelayaa, Islamic State baa soo laabanaysa. Dhagaha ayuu ka furaystay, wuxuu yidhi 2000 oo meeshaa joogta waa keenaya. Jananku sidaas isu casilay. Waxaa kaloo is casilay ninka Maraykanka wakiilka uga ahaa isbahaysatada ka howlgasha waddanka Syria, waa nin lagu magacaabo Paret. Isaguna arrintan iyo ciidamadan la celinayo ayuu wuxuu u arkay hawshii inay noqonayso halbacaad lagu lisay. Waxaa kaloo jirta aan kuu sheegayaa ilaa 28 ruux oo isugu jira dad ayagu shaqada ka tegey iyo dad isaga uu ka ceyriyey ayaa Aqalka Cad ka tegey. Hadda xogayahan gaashaandhigga ee ka tegey shaqada waxaa lagu bedelay ninkii isaga ku xigay, bal hadda u fiirso, oo la yidhahdo Shanaan. Marka waxa waaye Donald Trump wuxuu u muuqdaa marka uu qoraalada tweetka qorayo Twitterkiisa, wuxuu u muuqdaa nin isagu keligii tashanaya oo waxyaabihii laysku ogaa waxyaaba aan ahayn ay soo baxayaan. Taasi waxay keentay in arrimahaas ay dhacaan. Weliba waxaan kuu sheegayaa dadka Aqalka Cad laga saaray waxaa ka mid a gabar haweeneya oo isgaarsiinta qeybteeda ka tirsanayd. Shaqada waxaa ka erisay xaaskiisa Melania. Safaray wada galeen Africa. Markay soo laabatay tiri qaabkii safarka aad u maamushay ma uusan fiicnayn, oo iyada lafteedu waxaad moodaa inay la taliye u tahay isaga xaaskiisa ka sokow oo waxyaabaha dhacaya ay fikir keenayso.
Aad iyo aad. Sacuudiga oo kale wuxuu ka mid yahay wadamada u dhow xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha siiya ee waddanka Maraykanka. Arrinta warbaahinta caalamka qabsatay sanadkan bilihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa wariyihii la dilay oo eedeyno badan labada dhinac ee caalamka kiimado Turki lagu dilay. Arrintaasi xaggee ku dambeysay oo Sacuudiga?
Arrintaas Sacuudiga iyagu waxay saaxiibo ku yihiin waxa weeye barwaaqada Sacuudiga taala. Shidaalkaasu inta uu jiro wuu quuldaraynayaa Maraykanku. Saad la socotid, waxyaabaha u sheega waxaa ka mid a in ammaankooda uu sugo, in diyaarado ay fadhiyaan Sacuudiga gudihiisa iyo daafihiisa, inay ka waardiyenayaan wadamada ku yaala gobolka sida wadanka Iran oo kale. Hadda markii la dilay 2dii bishii Oktoobar Jamaal Khashoggi, markiiba wuu soo booday Donald Trump. Waxa uu yidhi aniga Sacuudiga ma beerdaray karo, sababtoo heshiis waxaan la galay ugu dambeeyey oo ah 110 bilyan oo dollar. Laakiin Amerikaanka ragga senatorska ahi labada dhinacba, Dimuqraadiga iyo Republicanka, waxay yidhahdeen qiimaha Maraykanka iyo cadaaladda Maraykanka lama iibsan karo. CIA da haweeneyda madaxda ka ah ayaa waxaa loo soo diray Turkiga si ay u ogaato ninkan qaabkii loo dilay. Waa la ogaaday, waxaa la dhegeystay hadallo, way caddaatay xaaladdu sida ay tahay. Way laabatay haweeneydii Washington, waxay ka cagajiiday inay sanadka hor tagto si ay u sheegto waxyaabihii ay soo aragtay. Sanadka laftiisa go'aamo ayuu gaaray. Marka waxay u muuqataa arrintaas sanadka labada aqal, Dimuqraadiga iyo Republicanku, go'aanka ay isla gaaraan ayuu ku go-an yahay. Ninkan Jamaal Khashoojina dilka la dilay waxaa aad loogu eedeynayaa 100% ragga sarsare ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Weliba waxaa farta lagu godayaa dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, walow dhowr jeer uu ku celiyay inaanu shaqo ku lahayn, laakiin eedeymo badan ayaa jira. Yurub jawaabay rabtaa, Turkigu jawaabuu rabaa, Maraykanka madaxdiisu jawaabay rabaan, adduunyada kale jawaabay rabtaa. Weli looma haya jawaabtaas, laakiin maalin ay noqotaba way soo baxaysaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, wararka kale ugu weynaa oo dhanka Maraykanka iyo weliba caalamka markaa eegno Donald Trump waxaa ka mid ahaa bartamaha sanadkan in Singapore uu kula kulmay hogaamiyaha fikir ahaan inta badan kasoo horjeeda oo caalamka ka takooran, Kim Jong Un. Arrimahaasi ka waran, sidee ku imaadeen iyo ugu dambeyn halkay maraya heshiisyada?
Aad aad umahadsantahay. Horta kulanka wuxuu dhacay 12kii Juun 2018, Singapore buu ka dhacay. Waa la abaabulay, waxaa aad uga shaqeeyey madaxweynaha South Korea. Kadibna wiilka waa la ogoleysiiyey, laakiin intaan la kulmin hal sana iyo bar ayaa hadallo deelqaaf oo aan wanaagsanayn, dhegta aan u roonayn, ay labaduba hawada isu marinayeen. Wiilka waxa uu ku magacaabay ninkii yaraa ama gaabnaa ee rocketka ahaa. Wiilka laftiisa wuxuu odaga ku yiri odagu wuxuu la socdo lama arko. Adigu waxaasoo dhan ka soo tag, leys arag la sheekaysay. Aad buu u ammaanay Donald Trump wiilka, oo waxa uu yidhi waxyaabaha aan ka wada hadalnay iyo nuclearka inay baabi'iyaan, human rightska inay hagaajiyaan waa okay. Waxaa dhacday markii dambe Donald Trump inuu isagoo codsaday mar labaad inuu wiilka Kim Jong Un uu la kulmo, laakiin wiilka ayaa diiday oo wuxuu yidhi diyaar maahi. Isaguna wuu soo dhoweeyey. Waxaad moodaa marka hadda mowqifkii Maraykanka ee awal ee North Korea inaanu meeshii taagnayn, laakiin halagow qolyo ayaa jira ka shaqeeya inay mar walba dab shidaan oo adduunkan jooga. Oo maxay u shidayaan dabka? Kaasi waa xun yahay, kaasi waa xun yahay, si Amerikaanka u tusaan. Taas lafteedu waa cillad jirta. Waxaan jeclahay inaan intaa kuugu daro iyadoo barnaamijku gabagaba yahay. Waxaad la socotaa in bishii November 6deeda doorasho ay ka dhacday midtermka waddanka Maraykanka ee Kongareeska. Waxaad la socotaa inay gabar Soomaaliyeed, Ilhaan Cumar, inay guulaysatay. Waa gabadhii ugu horreysay oo muslina, waa gabadhii ugu horreysay oo Afrikaan ah, waa gabadhii ugu horreysay.
Da'daasa ee iyadoo weliba gobol aad u ballaaran oo Minnesota la yidhaha Midwest ayay laga soo doortay. Arrintaas fajiciso ayay ku noqotay guud ahaan Maraykanka iyo caalamka, laakiin waxaa qasaba in la soo dhoweeyo dadka Maraykanku qofkay u arkaan inuu matalo u fadhiisto Washington. Taas marka waxay keentay, gabadhu waa da' yar tahay, waa 36 jir. Telefishinka caalamiga ee Universal iyadoo u ordaysay markaas qaybta cadaaladda ee gobolka ayaanu London ku wareysanay. Waxaanu u rajaynay inay horumar gaarto. Waxaad moodaa horumarkaas inay gaarto maanta ay tahay.
Aad iyo aad.
Lakin waxaan kuu sheegayaa inay jiraan wadamo qaarkood islaama oo aan ku farxayn in qof haweenihi uu halkaa fadhiisto oo uu maaragtay congresskii ka soo jeesto, weliba Weliba dhaarta kitaabka Qur-aanka Kariimka 114-ka Inay ku dhaarat oo ay macnaha ku sheegayso inay dalkeeda iyo dadkeeda u shaqaynayso.
Sacuudiga ka mid ahaa. Ay ku dhaartay.
Soomaali weeye, waxay ku dhalatay Soomaaliya, waxay kusoo barbaartay xere qaxooti, kadib waa ay ka timid, Maraykankay timid, waxbay baratay, way dadaashay, hami ayay yeelatay, bartilmaameed bay samaysatay, way guulaysatay.
Aad iyo aad.
Universal dabcan waa u hambalyaynayna.
Waa
Intaasi ayaa jeclahay daawadayaal inaa kusoo afmeero barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2018-ka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalmudiir, waxaana sidoo kale farsameynayey Cabdixakiin Alfaqi. Barnaamijka waxaa sidoo kale jeclahay inaa mahad celiyo igala qayb qaatay Cabdulahi Axmed Nuur iyo weliba Maxamed Shuuri Nuur iyo Cabdulahi Xirsi Kulmiye Naciima iyo asxaabta guud ahaan magaalada Muqdisho iyo Xamdi Xaaji Oktoobar iyo Mukhtaar Maxamed Cali iyo weliba guud ahaan asxaabta kale ee magaalada Hargeysa iyo Caabi oo isaguna kaalin weyn ka geystay barnaamijka. Waxaana jeclahay barnaamijkan inaa sidoo kale umahad celiyo waryaheena magaalada wadankaasi Koonfur Afrika iyo Cabdikariim Mursal, Deeq Darajo iyo Cawil wadankaasi Maraykanka oo iyagu barnaamijka gacan weyn ka geystay. Axmed Daahir ayaa barnaamijka isaguna gacan weyn ka geystay oo farsamada gacan weyn ku lahaa barnaamijka. Injineer Axmed iyo Xamduun loo mahad celinaya. Intaa ku kulmayno sanadka soo socda ee 2019-ka dhammaadkiisa, aniga iyo weliba asxaabta barnaamijka igala shaqeysay waa Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo idin leh sanad wanaagsan meel weliba aad dunida ka joogtaan.